Marka la gaara dhammaadka adduunka, soona dhowaato dhicitaanka saacadda qiyaame, waxaa magaalada Maka ka soo bixi doona khaliif caadila oo midayn doona sufuufta iyo midnimada muslimiinta, wuxuuna isugu keeni doonaa una samayn doonaa hal imaaro iyo hal dowlo oo qura, wuxuuna xukunkiisu gaari doonaa guri walba oo ku yaala dacallada iyo daafaha dunida, isagoo dunida baaqi ku noqon doona qadar lagu sheegay 7 sano. Wuxuuna muddadaas caalamka u horseedi doonaa cadaalad gaarta faqiirka iyo taajirka, wuxuuna xasilooniyo nabad ku soo dabaali doonaa caalamka oo idil. Abtiriskiiyo faraciisu wuxuu galaa durriyaddii nabigeenna, waxaana astaan iyo sumad lagu garta u ah raayada tawxiidka. Waxaynu isdultaagi doonaa Mahdiga imaan doona dhammaadka adduunka, dhacda ay muslimiintu si weyn u yaqiinsan yihiin, suubanaheennuna uu xusay inay dhici doonto ka hor gebangabada iyo gunaanadka adduunka. Sida laga wariyey nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ma gebangaboobaysa adduunyadu mana dhacaysa saacadda qiyaame ilaa uu ummadda khaliif hogaamiye u noqdo nin aalubeydkayga ka mid ah. Magaciisu wuxuu la mid yahay magacayga, magaca aabbihiisna wuxuu la mid yahay magaca aabbahay. Koonkana wuxuu ku maamuli doonaa garsoor iyo cadaalad dadka oo idil gaarta. Mar uu nebigu tilmaamaya shakliga iyo muuqaalka sida uu eg yahay Mahdigu, wuxuu ku sifeeyey inuu yahay nin salxadhaa dheer leh oo timihiisu gadaal u rogan yihiin, lehna sanqaroor yar oo dhuuban. Wuxuu nebigu tilmaamay inuu ka mid yahay tafiirta aalubeydkiisa. Si dhaba looma garanayo wakhtiga iyo goorta uu sida rasmiga u soo bixi doono Mahdigu, balse waxay culimmadu wariyaan in Mahdigu uu ka soo hormari doono Masiixu Dajaal iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Sidoo kale waxaan si dhaba loo garanayn halka iyo meesha uu ka soo bixi doono Mahdigu, balse wuxuu nebigu sheegay inuu ka soo bixi doono dhanka bariga, dhulkaasi oo ku aadan dhanka bari ee magaalada Madiina. Sida uu yidhi Ibnuqayim Aljawsi, markii khaliifnimadii muslimiinta uu ka tanaasulay Xasan binu Cali oo 6 bilood oo qurahayay xukunka khilaafada muslimiinta, una tanaasulay Mucaawiya binu Abi Sufyaan si loo mideeyo awoodda iyo wadajirka muslimiinta, sidoo kalena uu uga hortago una dhicin khilaaf sababa gacanka hadal dhex mara muslimiinta, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladay kuna manaystay inuu warasada iyo faraciisa ka soo saara khaliif muslimiinta hoggaamiya, kuna hoggaamiya cadaalad iyo sinaan dadka oo dhan uu horseeda xasilooni iyo nabad waarta. Inta uusan imaanin Mahdigu, waxaa dhici doonta in saddex nin oo ay dhaleen saddex boqor ay ku dagaalami doonaan dahab ku jira gunta iyo salka hoose ee Kacbada, wuxuuna mid kasta doonayaa inuu isagu la soo baxo dahabkaasi, balse waxay isku maandhaafayaan ciddii qaadan lahayd dahabkaasi. Inta ay dhexdooda ku dagaalamayaan la soo bixidda dahabkaasi, ayaa waxaa dhinaca qorax ka soo bax ka imaan doona ciidan fara badan oo hogaaminaya nin wata calan madow, calankaasi oo ah raayada tawxiidka. Marka ay soo galaan magaalada Maka, waxay imaan doonaan Kacbada barakaysan, waxaana halka lagu magacaabo Maqaamu Ibraahim ay dadka bayca iyo heshiis kula geli doonaan Mahdiga, waxaana qabarka heshiiska iyo baycada ka war heli doonaa nin lagu magacaabay Sufyaani oo ka taliya carriga Shaam, waxaana isaga iyo ciidankiisa u soo dhaqaaqi doonaan dhinaca magaalada Maka si ay halkaasi ugula dagaalamaan Mahdiga, balse wuxuu Alle ka adeejinayaa junuuddiisa, waxaana isaga iyo ciidamadii uu watayba lala jari doonaa dhulka, halkaasi ayayna ku halaagsami doonaan. Marka ay dadka oo idil maqlaan qabarka Mahdiga, sidoo kalena ay ogaadaan in dhulka lala jaro Sufyaani iyo ciidankii uu hogaaminayey, waxay dhammaan muslimiintu yaqiinsanayaan soo bixidda Mahdiga, waxayna raaci doonaan, sidoo kalena ay talada iyo hoggaaminta uga dambayn doonaan Mahdiga. Isaguna wuxuu bilaabi doonaa sidii uu koonka uga hirgelin lahay ku dhaqanka shareecada Islaamka, wuxuuna la diriri doonaa cid walba oo garab iyo gaashaan u noqota baadilka iyo duqyaanka. Sida uu sheegay suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Mahdiga ayaa joogi doona muddo cadadkeedu uu yahay 7 sano, wuxuuna muddadaasi ku islaaxin doonaa arlada, wuxuuna caalamka u horseedi doonaa amni iyo xasilooni waarta, waxayna muslimiintu gaari doonaa halkii ugu sarraysay ee horumarka iyo baraaraha, waxaana la waayi doonaa qof faqriya oo ku nool nolosha faqriga iyo gaajada. Cadaaladda iyo ku dhaqanka kitaabka Alle ayaana saldhig u noqon doonaa inay dadku ku noolaadaan barwaaqo iyo nabadgelyo buuxda. Intaa kadib waxaa soo baxaya oo imaan doona Masiixu Dajaal, wuxuuna dadka ugu baaqi doonaa inay isaga soo raacaan, wuxuuna dadka dhexdooda ku faafin doonaa sharta iyo xumaanta, wuxuuna tegi doonaa meel weliba oo aan ka ahayn dhulka barakaysan ee xaramka. Intaa kadib waxaa soo degi doona Nebi Ciise calayhi salaam. Soo degitaankiisa ayaana ku soo aadi doona xilli ay muslimiintu u taagan yihiin salaada subax.
Wuxuuna Mahdigu ka codsanayaa Nebi Ciise inuu imaam noqdo oo uu salaada tujiyo muslimiinta. Kadibna wuxuu Nebi Ciise u xil saarayaa inuu Mahdigu salaada muslimiinta ka bixiyo. Intaa kadibna wuxuu Mahdigu salaada subax tujin doonaa Nebi Ciise iyo muslimiinta. Dabadeedna wuxuu Nebi Ciise soo afjarayaa arladana uu ka qabanayaa Masiixu Dajaal iyo fitnadiisa, wuxuuna aakhiru samaan ka dili doonaa Masiixu Dajaal. Halkaasna waxaa ku soo idlaan doonta shartii iyo xumaantii uu dadka iyo dunidaba uu horseedayey. Intaa kadib wuxuu Nebi Ciise muslimiinta ka gacan siinayaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen Ya'juuji wa Ma'juuj, oo ah duul aakhiru samaanka la soo dayn doono. Dhacdooyinkaas ayaana ah kuwa ugu waaweyn ee aakhiru samaanka dhici doona. Intaas ayaynu ku soo koobi doonaa mawduucan. Fadlan haddii aad la dhacda muuqaaladeenna, ha ilaawin inaad ku soo biirta bahweynta inagu xidhan.